Mar hadday shacabka ku nacaan, cid ceebtaada asturi karta ma jirto. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya shacabkii baa nacay. Qofka maanta Xasan Sheikh taageersan waa labo: mid dhaqaalo uu ka soo galo ama xilkiisa ilaashanaya, iyo mid lafaha qabyaaladay ay ka gashay oo isagoo baahan, dhaawacan, haddana qabiil ku taageeraya Xasan Sheekh. Ummadda maanta fikirka iyo weliba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda hal qabiil ma ah, waa shanta Soomaaliya. Waa gabarow adeer u yahay oo Hawiyaana, oo Hiraaba, oo Mudulooda, oo Abgaala, oo Wacaysle ah. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, hadallada afkeeda ka soo baxaya miyaysan xaqiiqda sal ku lahayn? Miyaynan ka hadlin wixii xaq ah oo ku saabsan siyaasadda madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya?
Annagaa rabtaa inaad ihaanaysato, Xasanow. Qaladkaada waa batay, eebowgay, qaladkaada waa batay. Hogaamiye kooxeed cusub oo nagu soo biiray, welcome. Unugu waa soo dhaweyhaynaa, ha, waa soo dhaweyhaynaa. Puntland waxaa waay waa laga tashahaa. Puntlandaa ka tashay, asaa dowlad rabtaa inaad dhisto. Adduunkaba lagama sheegine. Waxaa rabtaa adaa waxaa dhihi jira naag la fura ilmo laga dhalaha dhihi jirin. Adiga hadda adoo weyse qabinaa rabtaa inaad salaad dukato. Xasanow, anaa kuleh shalay adaa qaylaay dulmigii shalay aa Farmaajo ku eedeeyhaysa, maanta adaa faraha kula jiro.
Waxaad sharaf leedahay inta aad sharciga ilaalinayso. Mar haddaad sharciga ka tillaabsato, sumcaddaadii way lumaysaa. Waxaan dul istaagi doonaa kulan adag oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u xil saarnaa gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu caro kala dul dhacay ra'iisul wasaarihiisa. Wuxuu yidhi: "Jimcaale Jaamac Takarna ma hayo, ilmo Diyaana ma hayo, Cabdirashiid Janan ma hayo, maxaad adiga iigugu tooran tahay ama aad ii qaabilsan tahay? Aaway doorkaagii aan kaa sugay?" Maxay ka dhigan tahay guuldarrooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahay maamulada Jubbaland iyo Puntland? Qolada isaga la joogto, ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay, calaashandaaroodka Xasan Sheekh la jooga, maxay wax ugu qaban waayeen? Maxaa wada luusarro ka dhigay Daaroodka Puntland iyo Jubbaland ka socda ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga? Lama hayo shacab, siyaasina lama hayo, ciidanna warkood badaa. Farqiga u dhexeeya shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidanka Jubbaland iyo Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira, waxaad arkaysaa askari Xasan Sheekh weli garab taagan oo dadkiisu ay dhiban yihiin, laakiin askarta ciidamada Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda waxa ay diiradda saaraan nolosha dadka, kadib ayay qarankana difaacaan. Ninay hooyadii silcayso, aabbihii dhiban yahay oo aanan xitaa xuquuq lahayn, inuu isaga dhinto micno la'aan, waxaa wanaagsan askarigu inuu damiir yeesho. Waajibaadku keliya ma saarna siyaasiga, askariguna waa saaran yahay. Farqiga shacabka, ciidanka iyo siyaasiyiinta maamulada dalka ka jira ayaan wax badan ka ogaan doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, mahadsanid. Haddaan la isbaran, runta la isku sheegin, xaqiiqda la abbaarin, Soomaaliya waxba nooma hagaagayaan. Waxaan rabaa inaad xaqiiqda ogaataan, farqiga u dhexeeya maamulada dalka ka jira, farqiga u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Ilaan anagu maalin walba siyaasiga ma eedan karno. Waa inaan runta isku sheegnaa oon shacabka Soomaaliyeedna aan iftiiminaa. Ummadda reer Puntland, ummadda reer Jubbaland danahooda ayay eegtaan, kadib ayay u gudbaan dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin nin aan dantiisiiba meel u saarnayn qaran Soomaaliyeed waxba kuma soo kordhin karo. Waxaad arkaysaa qof ka soo jeeda magaalo aanan haysan xitaa waxyaabihii bulshada deegaankaasi ay u baahnaayeen oo qaran Soomaaliyeed difaacaya. Wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe, wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan, wuxuu ka soo jeedaa Galguduud, wuxuu ka soo jeedaa Bay iyo Bakool, wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Hoose. Deegaankiisa sida uu u yaallo iyo baahida shacabkiisa ma eegaye, qaran Soomaaliyeeduu fiirinaya. Wuxuu kaaga sheekaynayaa shacab degan Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo. War adigu deegaankaaga dib u eg. Waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa wasiir maamuladaasi ka soo jeeda oo aan dadkiisa war ka hayn. Waxaan rabaa marka mid mid inaanu dul istaago. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaareyaasha hore, mid walba deegaanku ka soo jeeda dib u eeg. Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta iska dhigaya libaax libaax dhalay, adeeradii Shabaab ayaa haysta. Dhulka uu aabbihii ku dhashayna waa dhul aanan xataa adeeg waxbarasho iyo mid caafimaad dowladnimo uunan ku soo kordhin 8da sane ee talada dalka uu hayo. Xasan Sheekh 4 sano dalka hogaamiyey, afar kale ayuu ku soo noqday. Indhihiinaad ku aragtaan deegaankiisa waxa ka soo jeeda. Daaroodu ku mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay Soomaali kale ee degan Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Tiisiina waa zero. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed tiisii ama dadkiisii waa eber. Haddana wuxuu ku leeyahay qaran Soomaaliyeedaan ilaalinaya, dowladnimo Soomaaliyeed ayaan difaacaya. Ka soo tag siyaasiga marka. Ra'iisul Wasaare Khayre arag, Ceelbuur ka soo jeeda. Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo Maxamed Xuseen Rooble dadkiisu dee ay aanan hadda dhibaato ka jirin. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisu dee hadda Shabaabna dhibaato kuma hayo. Waa dad iskood isku xoreeyey oo shacab ahaan dagaalamay oo deegaan ahaan is abaabulay oo aan garab siyaasadeed sugin. Waa la kala duwan yahay. Waxaan rabnaa marka in aynu shacabkana ka hadalno. Qof maanta aan cadaalad haysan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh difaacaya, xuquuqna malaya. Hooyadii baa ka ooyeysa media, aabbihii baa lagu gardaroonaya. Wuxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qaran waayo, Jubbaland iyo Puntland uu dagaal kula jiraa. War ha ii dambeeya Jubbaland iyo Puntland. War adigu ma ka war haysaa qoyskaaga? Gabadhaadu nabad ma haysataa? Gabadhaadu cadaalad ma haysataa? Wiilkaagu nabad ma haystaa? Wiilkaagu cadaalad ma haystaa? Kadib ayaad ka hadli kartaa dad horumar, nabad iyo cadaalad iyo waxbarasho haysta. Barnaamijkankii ka horreeyay ma kugu tusay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya maxaa keenay in qaybta Gaalkacyo ee Galmudugna ay mugdi ahaato, qaybta Gaalkacyo ee Puntlandna ay horumar iyo nabad ka jirto? War ma tusaalahaasaan kugu filnayn? Maxaad ka taageeraysaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaad ka taageeraysaa? Muxuu kugu soo kordhiyey? Muxuu dadkaaga u qabtay? Muxuu deegaankaada u qabtay? Bal siyaasadda siday u foorarta arag. Ma ogola askariga ka soo jeeda Jubbaland in dadkiisa lagu xadgudbo, waa ka dagaalamaya. Askariga ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug wuxuu raalli ka yahay hooyadii oo bilaa cadaalada, aabbihii oo cadaalad haysan, gabadhiisoo meediyaha ka ooyeysa, inuu ku yidhahdo Xasan Sheekhaan ilaalinaa, adeerkee waaye, abtigee waaye, qaraabada waaye, libaax waaye, Hawiye waaye. Waa gabar uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Daarood ma aha, Jareer Weyne ma aha, Dir ma aha, Digil iyo Melifle ma aha, Hawiye kale ma aha. Waa gabar Abgaala, waa gabar Wacayslaa. Inta ay Xasan Sheekh ka sheegaysa arag.
Annagaa rabtaa inaad ni ihaanaysato. Xasanow, qaladkaada waa batay. Eebowgay, qaladkaada waa batay. Hogaamiye kooxeed cusub oo nagu soo biiray, welcome. Unugu waa soo dhaweyhaynaa, ha waa.
Soo dhaweeyeynaa Puntland. Waxaa waay waa laga tashahaa. Puntlandaa ka tashay, asaa dowlad rabtaa inaad dhisto. Adduunkaba lagama sheegine. Waxaa rabtaa adaa waxaa dhihi jiray naag la furaa ilmo laga dhalaha dhihi jirin. Adiga hadda adoo weyse qabinaa rabtaa inaad salaad dukato. Xasanow, anaa kuleh shalay adaa qaylaaye dulmigii shalay aa Farmaajo ku eedeeyhaysa, maanta adaa faraha kula jiro. Shalay aniga Shariif Sheekh Axmed maxaan ku haystay? Shalay aniga Shariif Sheekh Axmed maxaan ku haystay? Muxuu iga haleeyay Shariif? Shariif marka xaniyo la yidhaha kaa xaniyo badan yahay. Maxaan shalay munaafiq Shariif ku dhahay? Waxaan Shariif shalay ku dhahay Farmaajo markuu wadanka joogay oo dhibaatada sameeyahay, Farmaajo Xas Shariif waa dhuumahayay. Intaasaan ku haystay. Maanta adigana waa ku haystaa. Haa, codka keliya ee baraha bulshada ee faafo ee aan cid bini aadan celi karin waa aniga. Tafatiro xataa uma baahni. Haddaan ku leeyahay Xasanow, tafatiro xataa uma baahni aniga. Awood iima sheegi kartid, xoog iima sheegi kartid, iima xeri kartid, iima dhibaatay kartid. Afar Habar Gidir oo dhaalimiin oo ayaga waryaa Galmudug markaa ka qaaday Qoorqoor, imise kursiyaa ugu bedeshay? Bal ummatul Maxameday dhagaysta, imise kursi aa Galmudug ku qancis? Maxaa diiday inaa Puntland qanciso? Maxaa diiday inaa Puntland qanciso? Waxaa diiday ma ii sheegi kartaa? Waxaa kuu diiday dhagtaa wax lagugu sheegaa Puntland sama, Puntland kaadama. Biri markuu nin Daaroodima ee kaa leefleefahay, adna waa lagugu diraa, waa lagugu cambaareeya. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalintaa Diyaano magacaabatay aan iray aniga Xasan shuqul dhoociloodoo wadaa. Shuqul dhoociloodaas shalay beenbeenee midda rumey rumeydeed haddaaba keentaba. Barax leeyaan tagaa, gariiraa ku dheelaa maa keenta? Yaa barax leeyaan tagaa, katimee katimeeyaan ku dheelaa. Haa, dhakac dhakac aan dheelne madaa huhuhu saana madaxweyne ku tah ummadda inaan ku tusaa ballan.
Wallahi runta waa qaraar tahay, laakiin xaqiiqda ma daboolmayso. Wax kasta oo aad samayso ma daboolmayso. Waxaan rabaa marka dadku inay runta ogaadaan. Waa Digil Mirifle, waa Hawiye, maxaa idinka qaldan? Dulmiga lagama ogolo deegaanada kale ee Daarood, laakiin dulmiga waxaa laga ogol yahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Baydhabo 7 sano nabaday ahayd, maantana bartamaha magaalada lagu dagaalamaya. Dowladdu waxay maanta qiil nooga dhigaysaa Shabaab ayaan kula dagaalamnay magaalada Baydhabo gudaheeda, innagoo og xataa cidda weerarka qaadaynaysa Shabaab ahayd, balse sidooda sida ay sheegayaanan u raacaynaa. Sow iyaga ceeb kuma ah inay yidhaahdaan Baydhabaan kula dagaalanay argagixisada Shabaab 7 sano oo ay nabad ahayd kadib? Maxaad faa'iideen, Digil Mirifle? Maxaad faa'iideen? War Galmudug iyo Hirshabeelle, Hawiyow, maxaad faa'iideen? Waxaan la yaabay marka siyaasiga Hawiye, shacabka Hawiye iyo ciidanka Hawiye waxay raalli ka yihiin. Anigu xaqdarro qofna kuma taageeray, xaqaan rabaa inaan iftiimiyeen. Dadkooda inay dhibaatoodaan, madaxweyne aan waxba u qabanna ay daba taagnaadaan, waa sababta ay horumar u gaari la'yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Puntland maanta lagama ogola muddo kororsi. Hal maalin ba Ilaahay ka dhigay. Weligay ma arag doorashada Puntland oo 8-da January dhaafaysa. Shacabkaas hadduu Xasan Sheekh la jiro iyo hadduusan la jirin, waxaa ka go'an Puntlandnimo. Shacabka Jubbaland siday doonaan Xasan Sheekh lacag ha u qaataano, ha uga qaataano, laakiin ugu dambayn Jubbalandnimay ilaashanayaan. War maxaa Digilay Mirifle iyo Hawiye ka dhigay kuwo aan dantoodaba aqoon? Cabdirashiid Janan arag, Jimcaale Jaamac Takar arag, ilmo Diyaana arag. Xasan Sheekhay waxay ka cuni karaan ka cuneen. Ugu dambaynna waxay dhaheen annagu dadkeenna iyo deegaankeenna la safannahay. Maxaa adiga doqonkaa dhigay? Muxuu kugu soo kordhiyey Xasan Sheekh? Maxay tahay sababta aad weli u dhegaysanayso ood u aqbalayso nin kule magaalada aad Gaalkacyo ka degan tahay waa eber, magaalada kalena waa kaa fiican tahay? Sidee adiga ula safanaysaa? Wanaagga uu Gaalkacyo qaybta Puntland uu ku sheegayo maxaa ka keenay? Dadkii iyo ciidankii iyo siyaasiyiintii ayaa midaysan.
Adigu haddaad iska qaban lahayd dadka shalay u sacbinayo garoonka u taagnaa, 99% shacabka Muqdisho uu kiciyey, ka barakiciyey oo homeless ka dhigay, waa dadka shalay garoonka u taagnaa uu u sacbinayay. Muqdishona isagaa ka barakiciyey. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Shalayna garoonka iyagaa u taagnaa. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Hadduu Xasan Sheekh wax idiin qabanayo oo wanaag iyo sharaf aad ku haysataan, taageeranimadiinna anigu doodmaba ka keeni karaba. Laakiin idinkii oon waxba ku haysan, wallaahi birmaduhu libax waaye, wallaahi birmaduhu waa saas, Mursado waaye, Wacayslo waaye, Habargidir haye, Xawaadle waa difaacaya dhulkoodiina weligiis waxba uma qaban. Abtigii ama Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii isagu meeshuu ku dhashay waa Jalalaqsi, siday u taallana markhaatiyaad ka tahay. Inuu xitaa wax yar oo horumara uunan ka qabanna markhaatiyaad ka tahay. Aabbihii Galgududu ka soo jeedaa, si siman waa nin Wacayslaa, dhulka Wacayslana waad aragteen. Walaalayaalow, Habargidir waa aragteen waxa qaylo ka baxay. Walaalayaalow, Mursad suu u galay waad aragteen. Sidee bay ku dhacaysaa marka nin aan waxba kuu soo kordhin inaad adigana waqti isaga lumiso oo aad daba orodo, isaguna uu ku yidhahdo, war deegaankaaga waaba deegaan ebereh oo aan horumar ka jirin? Seed ummadda kale ula kaftami doontaa? Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe u qaabilsanaa gobolka Gedo, Nairobi bay Axmed Madoobe isku arkeen. Wada hadal foolka foola oo aad meel wanaagsan ugu dhammaaday ayaa dhex maray Axmed Madoobe iyo Janan. Waa suurtagal inuu maamulka Jubbaland uu kasoo dhex muuqdo. Kolley taa si gooniyaan usoo faahfaahin doonaa. Jimcaale Jaamaca Takarna Garow uu iska xaadiriyey, salaan uu ka qaatay madaxweynihiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaa waxaa kusoo dhammaaday marka jabtaradii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka kala waday Jubbaland iyo Puntland. Rag waa kuwa midooba oo iska dhiciya, shacabna waa kuwa maamulkooda garab istaaga, siyaasina waa kuwa danta deegaankooda og. Ha noqonin doqon aan tiisa ogeyn. Kolley anigu waa iga dardaaran, waa iga fariin, waa iga ogeysiis. Ama qaado ama diid, waa dano adiga ku gaara. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.